يا مجيب منك أعدنا أمنا وإيمانا مع الإخوة.
Iyada oo ay maanta ku beegantahay xuska maalintii la dheelmiyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynaya xuska Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska weyneynta Nebigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, culimowdiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn, mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasalam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sidii markii horeba caadadaynu ahaan jirtay inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee xuska Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, habeenkii uu isku xidhay samada iyo dhulka aynu joogno nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam, calaaqada maa bayna asamaa'i waalardi. Waxaa kaloon ku faraxsanahay hunaaka rijaalu ddiini wa ahla alrashaadi waalcibaad. Halkan waxaan ku arkayaa raggii odhan jiray wadaadkii muxuu ahaa Ilaahay rag wuu lahaa wuuse iska laayey. Halkaa niman badan oo ducaada, culimaa'u lbilaad, culimaa'u soomaaliyiin, culimaa'u ahla maarta taqwa waaddiini wa mucaamalatu alakhlaaqi waaltarbiya, waa culimmadii dalka, waa culimmadii aynu isku jinsiga iyo isku diinta iyo isku dhaqanka iyo isku nasabka ahayn weeye. Waa culimmadii aynu arkayno kutubaha ay qoreen, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo taqwadooda iyo mawaahibuddiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u siiyey, oo ay tahay innaguna in aynu ku dayanno oo aynu qaadno raadkii iyagoo ay lahaayeen.
Marka Nabiyullaahi Muusa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhahday Ilaahay 50 salaadood ugu soo farad yeelay, laa tudiiqu ummatuka, ummadaada ma awoodo, ummadaada 50 salaadood ma awoodo. Anaa wuxuu yidhaahday caalajtu bani Israa'iila ashadda almucaalaja, ani nabiy reer Banu Israa'iila la mucaamalooday. Markii la fiiriyo bunyada jasadkooda ee awooddooda, ummadda Nabiyullahi Maxamed waa ka awood badan yihin, waa dad yaryaroon tabar badnayn. Marka Ilaahaaga u noqo, ilaa maxalli su'aali rabbika u noqo, soo su'aalo ha layga takfiifiyadha ilaa laga soo reebay shan salaadood.
Cabdiraxmaan Axmed Saylici, Ilaahay raalliha ka noqda, ee waxa uu inooga tegey cid baa wuxuu qoray gacanta ku qortay, ilaa teeb ma jirine, oo ina soo gaadhsiisay. Marka kutubtii gacanta lagu qoray, ama hala noqdo mid la alifay markaa, ama ha noqdo mid laga soo naqdiyo lasoo koobigareeyay ha noqdo, ee maanta way yaallaanoo meelo aynu ka doonano qaarkood waa garanayna. Dhallinyarada jaamacadaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha, mas-uuliyiinta inagala joogta qaranka, waxaan kula dardaarmaya aan hoosta ka xariiqaya inaynu aqoonteenna jaamacadaha ku celino, ay noqoto waxyaabaha lagu baranayo. Haddii kale inooma hagaagi doonto, ma ilaashan doono, way inaga lumi doontaa. Inay bartaan, inay baadhaan, inay naqdi ku sameeyaan, inay aqoon ka dhaliyaan waataynu u baahannahay. Waa halka aynu xidhiidhka ka samaynayno, aynu waxaynu leenahay ku salaynayno waxa aynu nahay. Maalintaas bay carruurteennu noqonayaan dadkeenna aqoon baadhayaasha noqonayaan, dad ku faana oo garanaya halkay ka yimaadeen, aanay aqoontu dibadda uunaanay uga imin, gudaheeda ay ka dhalatay.
Ugu dambeyn, waxaa halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo sheegay qiimaha ay maalintani leedahay.
Maxaynu uga jeednaa innagu Alisra walmicraaj? Kow, waxaa inagu waajiba inaynu taariikhda rasuulkeenna Muxameda barannadee, inaynu dhacdadani goormay dhacday? Caamul xusni bay dhacday. Bal xusuustaada iyo maskaxdaada geli xaaladda uu xabiibka Muxamedihi sanadkaa ku xusnaa sala Allahu aleyh wasalam. Sanadkaa bal duruuftuu ku jiray bal dib u noqo oo abaalkuu kugu leeyahay ee aanad gudiba karahayn iyo dhibtuu kuu soo maray, inaad qof islaam oo ashahaadanaya oo tahaaro qaadanaya oo naxariisanaya oo cibaadaysanaya oo qiyaamaha sugaya in Ilaahay soo dhoweeya inaad noqoto, dhibkuu kuu soo maray baad xusuusanaysaa Alisra walmicraaj markaad xusayso. Caamul xusni bay dhacday, imtixaan baa la mariyey. Ashaddu albalaa'i cala alambiyaai uma cala alawliyaa. Ambiyada Ilaahay dee balaayuu mariyaa, carruurtoodu qaar gowraca yidhaahdaa, qaar dab baa lagu tuuraa, qaar qoortaa laga goyaa, gaaladuu ku sallidaa. Imtixaankaasay maraan ambiyadu.
Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.